Tegey. Markaasaa sayga xaajiyo 200,000 oo falow ah wata oo Guriceel iyo mataqaanaa Raagaceelo laga keenay baa lagu leeyahay koob baa la siinayaa. Waddankaana waxaa lagu dhaha mataqaanaa cadaaladdu ha waarto, sinaan baa ka jirta, Ilaahay ha laga cabso. Maxaa Ilaahay laga cabsanayaa? Maxaa Ilaahay laga cabsanayaa? Dad baaba la dhacayaaba meeshaan, waa la isku kala kicinayaa brother, wallahi caadi baa la iskugu kala kicinayaa. Wallaahi Xamar magaalada Muqdisho ah waa magaalo qurux badan, waa magaalo aad u wanaagsan, laakiin dadka jooga Muqdisho, dadka Muqdisho joogo qabiilka iska daayaan, qabyaaladana iska daayaan. Social mediaha aad u wen yahay, dad badan baa jooga, qaarna wanaag bay ku joogaan, qaarna xumaan bay ku joogaan, laakiin muhiimadda waa saameyn inaad leedahay, ama xumaan ku joog ama wanaag ku joog, muhiimadda waa inaad saameyn leedahay. Koobabkii jacaylkaad bixisan away, koobkii karbaashka away? Reerkan aniga qabto ma dhal, maba dhalaanba. Reerkan aniga qabto ma dhalaan. Qofkan ani qabto qaaxaa ku dhacdo. Ani awa koobkaygi? Cid ani isheeg sheegaysa ma aragteen oo dhahays Xuseen Oji koobkan ha loo geeyo, boostada ha loo dhigo? Ma aragteen? Cadaalad ma laha. Reer walbaba mid bay keensadeen. Mursal oo jareer ahaana waa laga tegey. Cadaalad away marka? Aniga haddii Mursal inta loo yeedho Mursal wax la siin lahaa, waxaaban dhihi lahaaba cadaalad baa jirto, jareertii baa wax la siiyaan dhihi lahaa, laakiin cadaalad ma jirto. Caadi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda miday Xasan Yaro dhahaan, miday Xasan Yaro dhahaan, Jandar baa ka saameyn badnaa. Jaaduu Mary Kiran, Kiran baa ka saameyn badnaa gacmogaabka. Haye, Jaaduu micidu u yeedhaad aragteen? Xasan baa loo yeedhay oo looga yeedhay Guriceel iyo meelaha looga yeedhay, waa la siiyey, waa loo dhiibay. Jaaduu baa xaqu lahaaba koobkaas isaga. Jaaduu baa ku haystaba, Kiran baa ku haysta, walaalkay Kiran, walaalkay Jaaduu baa ku haysta oo yidhiba koobkaas anaa u qalmee, meeshaan cadaalad baan ka jirinba. Caadi baa la isu dhacay. Marka annaga Muqdisho wax saameyna haddaanaan ku lahayn, wax bilada annaga haddaanan Muqdisho ku lahayn, Muqdisho hadda kadib waa ka tashanaynaa annaga, maadaama waxaan soo dheelno kubadda soo dheelnaba Abgaal iyo Habargidir loo kala qaybinayo iyo laba mid gaatan iyo mid meesha lagu qurxisanayo, muxuu ahaaye, Asharaaf ah, Asharaaf iyo Gaadsan baa yaa sawir lagala qaaday. Inta kale waa Hawiye. Inta kale meesha joogtay ee wax la siiyo dhan waa Hawiye. Cadaaladdii baan jirin. Haye, Nimcaan Hilaac ma qof sheegaya aragteen? Maya. Sharma Boy ma qof sheegaya aragteen? Waa maya. Macnaha waxay ka dhigan tahay Muqdisho waxa laga bixinayo waa wax Muqdisho ku eg, wax Muqdisho ka baxsan ma aha. Waxba yaan la dhihin tiktokarkii ugu fiicnaa iyo maxaa ma aha. Hooyadiin baad u sheegaysaan iyo dhiladii idin dhashay, qumayadii idin dhashaad u sheegaysaan. Waxaan aad bixiseen waa wax Xamar basa ku eg, ma aha wax Garawa ka jira, Kismaayo wax ka jira ma aha. Hooyadii siilkeed iyo tii dameeraha wasi jirtay. Sharma Boy lama soo hadal qaadin, anil ima soo hadal qaadin, qof la soo hadal qaadin ma laha, qof Daarooda la soo hadal qaadin ma laha. Waa Habar Gidir iyo Abgaal, waa cudur iyo xanuun Muqdisho ku eg weeye. Okay, Madaxweyne Deni ciyaartan iga baraajee, Axmed Madoobe adiguna iga baraajee. Adigana waxay ku leeyihiin best tiktoker, best tiktoker oo Muqdisho ah weeyaan. Kii Muqdisho weeye, kii Kismaayo ma aha, kii Maraykanka ma aha, kii Garawa ma aha. Shaxda fahma, shaxda fahma. Been bay isu sheegeene. Qabiil caadiya shaar baa loo soo gelinayaa, magac annagii bay rabaan mataqaanaa inay bilado ku qaataan. Awaarkii ugu fiicnaa, tiktokerkii ugu fiicnaa, atarishadii yay ugu fiicnayd. Gabadha ina Buulo la dhaho, Kooka Buulo la dhaho, oo Asad Xaajiyow waxay la joogtay baashi Malaysia, xalway u tartamaysa, xalwo inay xalwo u tartanta ahayd.
Tartanka xalwada inay u tartanta ahayd waa loo yeedhay. Best TikToker, kii kale TikToker baa lagu leeyahay, waa loo wada dhiibaya. Annaga haddaan reer Garowe nahay oon reer Kismaayo nahay oon reer Jigjiga nahay, nama matalaan kuwaan aad koobabka siiseen. Annaga koobab kalaan wadanaa, annaga koobab kalaan wadanaa. Waxaan waa wax Muqdisho ku eg, annaga naguma matashaan. Waxaan aad qaybsateen hooyadiin baa u sheegaysaan iyo tii qabyaaladda badneed. Wax annaga aad nagu matalaysaan, waxaana aad qaybsateen eed qabiilka u qaybsateen, annaga ma jirtaniyo. Haye, Dayax Dal Nurshe koobba hadda la siiyey shaloo dhan isagaan ammaanayay oo anay aan u kala kicinayay. 3 sano hees muuna qaadin, hal hees buu Mareexaan u soo qaaday. Ma heestii Mareexaanku ku qaata mase heestii Ogaadeenka? Haye, Dayax Dal Nurshe maanta hadduu hees qaado 1 milyan ma daawato. Sharma Boy heestuu soo qaaday shalay 30 milyan bay maraysaa, 30 milyan. Cid magaciisa sheegaysa oo koob usoo dhiibta ma aragteen? Waa la iskaga yeedhaya, kursi baa lagu fadhiisanaya, waa loo sacabeynaya, koob baa loo dhiibaya rig. War cudurkan iyo xanuunkan waa wax Muqdisho ku eg, wax annagana soo gaadhaya maaha. Muqdishoy xanuunkaaga wado, Muqdishoy cudurkaaga wado. Koobabkan aad qaybisay Hargeysana kuma matashid, Garawana kuma matashid, Kismaayana kuma matashid, annagoo halkaan joognana naguma matashaan. Xanuunkan waa xanuun idinka gaar idin ah. Xanuunkan fardaha iyo dameeruhu ku dhaca, xanuunkii dameeraha ku dhici jiray baa idinku dhacaye. In la idinka gubaad rabtaan, nagala taga walaalayaal. Xaarka dameeraha in la idinka shidaad, in la idinka qiiqiyaad rabtaane, Ilaahay ka cabsada. Annaga waxaan ha nagula daaranina, igala fogaada. Dad rabtaan inaan idinka cuudiyo, waa la idinka cuudinayahay walaalayaal, soo dhowaada. Laakiin sida caadiga ah annaga naguma matashaan waxaan aad qaybsateen iyo waxaan Luzino hadda halkaa iska soy iska ciyaaraysa. Bal hadda Luzino maxay koob ku qaadatay? Bal Luzina maxay hadda abaalmarin hadda ku qaadatay? Halkaanay gasicii naga dhammaysay oy soy soy ciyaaraysaa, ee leedahay hebel iga deji, kana deji. Ahay, hebel waxaa u taalla 2000, kan diyaarad baa u taalla. Haye, soydaasay iimaanka nagaga qaaday noo dhex fadhidaa. Waa loo dhiibayaa, meeg up baa loo soo marinayaa. Waxaa lagu leeyahay koobkan waa koobkii waxaa weeye sanadka ee heavyweightka ee kan aha. Cudurkan waa cudur Muqdisho ku eg, annagana naguma matashaan. Reer Garowe haddaan nahay, reer Kismaayo haddaan nahay, reer Somaliland xataa kuma matashaan alaabtan. Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan, cudurkan iyo xanuunkan Xamar buu ka jiraa. Xamarna xataa Raxan Weyn waxba lama siinin. Raxan Weyn, hal qofoo Raxan Weyn oo caanama loo yeedhay? Lama siinin dee. Innaa lilaahi wa ina. Xasan Yaray wax siiyeenba. Xasan Yarihii shalay ee halkan koobada u taallay ee aan cimaamadaynay ee lahaa gaajaa i dilaysa bay koob siiyeen. Bal waa yahay, Xasan Yare koobkaad siisan ma koobkii gaajada? Ilaan salay Xasan Yare annagaa geem u soo dhejinay oo cimaamadaynay. Wuuba xanuunsanaa cunugan, annagaa cimaamadnay, 6 milyan baan ku dhufannay isagoo gaajaysanoo afku qallalay. Idinkuna koob baad siinaysaan. Koobkaad siiseen muxuu ahaa? Ma koobkii gaajadu ahaa? Marka way ma kii gaajadu ah? Maxaad siiseen? Ar meeshaan qabyaaladda kala taga, waa isceebayseene. Dad waaweyn baa intay suud soo xidhaan bay waxay ku dhahayaan biladaan qaybinaynaa, bilado. War waa xanuunsantihiin, xanuunka dadka kala taga. Xanuun rabaaniya idin hayo, wallaahi billahi tallaahi iguma matashaan aniga. Innaa lilaahi. Hadda gabadha Kooka Buulle la dhaho, Kooka Buulle, Xamar waxay u imaatay inay dukaan ka furato, ganacsi bay u imaatay. Malaysiyey 4 sano fadhiday, YouTube-kaas iska joogtaaye carruurta ka biilataa. Taalanti ha sheegin. Waa loo yeedhay, waa loo dhiibayaa. Waxaan suuqa laga soo gaday, qof kastaba isagaa soo gatay, way isku dardarsadeen, meel bay dhigteen, mid walbaba mar baa loo yeedhayaa. Laakiin koobabkaani waxaa la qaybinayo ayagaa soo gatay, qof kasta isagaa soo gatay. Xasan Yare isagaa soo gatay, sayga Xaaji kan la dhaho isagaa soo gatay, isagaa watay. War waxaan ayagaa watay, annaga laakiin naguma matalayaan. Wax annaga aad nagu matalaysaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Walaa booyadda xaarka, walaa hebel hebel, annaga naguma matashaan. Xanuunkan waa xanuun Xamar ka jira, xanuunkan Xamar buu ka jiraa. Ree Hargeysana kuma matashaan, ree Burcana kuma matashaan, ree Garawana kuma matashaan, ree Jabuutina kuma matashaane. Cudurkan waa cudur Muqdisho ka jira, nagala taga, bala idin qaadee.
Caasimaddii baa naga xishoon la. Caasimaddii waddankaa baa naga xishoon la. Muqdishaaba annaga intay indhashareer noo soo xidhatay, Muqdishaaba aniga intay indhashareer ii soo xidhatay, dadka koobab guddoonsiinaysa, kanna u dhiib, kanna Abgaal waaye u dhiib, kanna waa Habargidira hala dhaafin, haye kan u dhiib, kan waa jareere kan leexi, kanna u dhiib, haye yaad ka aqli badantihiin waa yahay, yaad ka aqli badantihiin. Annaga cudurkan aad wadaan annaga naguma matalaysaan. Koobabka iyo biladaha aad bixisaan waa wax Muqdisho ku kooban, wax caalamka soo gaadhaya ma aha. Fanaaniin badan baa jirtay, Sharmaboy lama soo hadal qaadin, dad badan baa la soo hadal qaadin, ani layma soo hadal qaadin, tiktokaro badan oo caana yaa soo hadal qaaday. Xasan yarihii yarkaa ee Abgaal ee gaajaysnaa ee aan darad 60 milyan ku dhufanaynay ee xanuunsanaa ee aan halkan ku cimaamadnay koob bay siiyeen. Bal hadda Xasan yare isagoo gaajaysan buu noo imaaday, koobka maxaad ku siiseen? Ma koobka gaajadaad siiseen waa yahay iyo dabargo'a iyo aabbala'aanta iyo hooyola'aanta koobkaad siiseen muxuu ahaa? Ma abgaalnimo ku qaatay koobka? Abgaalnimo unuka iskale miya? Ar meeshaan cadaalad kama jirtee ku kala taga. Aniga Luusinana meesha iguma matasho, Xasan yarana aniga iguma matalo, kaas afka weyn ee gaadsanka ah ee kashka la dhaana aniga iguma matalo. Dadka dhintay heesahooda qaada iguma matala aniga. Hees dad dhintay ay leeyihiin wallahuna aniga igu matalayn, wallay ka tahay, waan diiday aniga celis bala idin qaade. TikToker of the year, TikToker of the bill, TikToker of the toddobaadka, fanaanka sanadka aa lagu leeyahay. Dayax Dalnursha 5 sano ba hees ma soo qaadin. Ma Dayax hees uu hadda Dayax soo qaadana milyan xataa ma daawataba, saamayn ma laha, views ma laha. Dayax laba heesood buu soo qaaday, midna Ogaadeen buu u soo qaaday, midna Mareexaan. Koobka aad siiseen waxaad ku siiseen ani halkaa soo dhiga. Waddanka yaa shiiday Mareexaan heestaasu soo qaaday iyo hees kaleeto Ogaadeena. Geesay ma la siiyey? War geesay ma loo yeedhay? Geesay ma la siiyey? Mase waa Daarood isagana? Sheekadu hadday qurmaysaa, haddaba sheekadu hadday qurmaysaa. Geesay ma qaatay, ma la siiyey? Uu qaatay miya? Waa qoloma asaga. Cadaaladii baa la wasay, cadaaladii baa caadi loo wasay. Teeda kaleete waxaa lagu leeyahay Muqdisho waa caasimadii baa lagu leeyahay, waa hooyaa lagu leeyahay, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Hooyada jareerta cusriyeynaysa maxay tahay marka? Maxaa Mursal loogu yeedhi waaye? Habi ma la siiye? Habi war gabadhii Dhulbahanta ma la siiye? Habi ma loo yeedhay? Habi ma lagu adkeeyey? Haddee waayahay, haddaan Habina waxba la siinin, Hawiye ayaga iscimaamadaye, Daaroodoo idinkuna iscimaamada. Habi iyo Jabra iyo dadkaas ha loo yeedho, Garowa ha tagaan, Madaxweyne Deni ha ka doontaan. Haddaba Madaxweyne Deni anigu ay daawanayaa dhallinyarta reer Puntland sida Habi iyo Jabra iyo ha loo yeedho, Yaxbul iyo Garawe biladahooda waa inay ku qaataan. Garawe waa in loo war Yaxbul ma asagaa Xamar aadi karaa? War maxaa idinka khaldan? Ma Yaxbul baa Xamar aadi karaa? War Yaxbul Garawe ma dhaafo, Yaxbul Garowe wuu aadayaa sida saxda ah, Yaxbul Garowe wuu aadayaa iyo meelahaas. Maxaaniyo commentigan geesay ma Dhulbahanta ah? Okay, haye ilmaadar fiiri, Gaadsan baa koob qaadatay. Gaadsan cunugan Kashka waa Gaadsan, waa loo yeedhay. Luzina waa Ashraaf, waa loo yeedhay. Habi Axmed iyo Daaroodka dadkii ugu caansanaa dhanba looma yeedhin. Teeda kaleete, haddaan Mursal loo yeedhin, meeshaan wax cadaalad ah oo ka jira oo Ilaahay abuurtay ma laha. Mursal haddaan loo yeedhin oo jareernimo looga reebay tartankan, wax jira ma laha, brother. Cadaaladna ma jirto haddaan Mursal loo yeedhin. Wax cadaalada oo jirta ma laha. Mursal waa jareer baad dhahaysaan, soomaa? Looma yeedhayo, waa jareer, u yeedhi maysaan. War qabiil baa meesha wax ku qaybsaday. Meeshaan qabiil baa wax ku qaybsadaye. Daaroodow, idinkuna dhallinyartiina Tiktokrada ah intaad koobab u soo qaadaan, dhallinyartiina idinkana u qaybiya. Meeshaan qabiil Hawiye la yidhaahdaa bilada ku bixiyey, carruurtoodii bayna biladaha siiyeen oo ay ku qaybsadeene. Daaroodow, idinkana magiciinna soo ceshada oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Kismaayo inta la tago, dhallinyarta Daaroodka ha la cimaamado oo biladahooda ha la siiyo. Xamar waa magaalo qabyaalad bay noqotay niyo, qabyaalad. Xasan Yare kuwa koobka siiyey abgaalnimo ku qaat. Ka waran Xasan Yare Abgaal? Bal eega bahdilaadda meesha ka jirta. Abgaal, qof Abgaal ah oo bilad u qalmaa la waayey, Xasan Yaraa la keenay oo aan daraad halkan ku cimaamadnay oo 6 milyan aan u dirnay isagoo gaajaysan. 6 milyan baan u dirnay. Aabba male, hooye male, derbi jiif buu ahaa, koob baa la iska siiyey. Bal haddaba koobkan waxa uu ku qaatay iyo waxa lagu siiyey bal aniga ii sheega, ilaa waxaan inaan falanqayna annaga idinkana dhex geliye. Yah, waxaan Ismaaciil Aark ma la siiyey? Niyo Manow, Manow, adigiibaba ii biin garaynaya in adeer maa biinka iga daysid. Adigiiba markhaati igu furayabe. Raxan Weyn xataa way qaateen, wuu ii biin garaynaya, halkaasuu ii saaraya. Isagiibaba Xamar buu u doodayaa iyo kuwaas wax dhacaya iyo kuwa beenta sheegaya. Innagii way soo ogid, innaga isu dambeenne, innaga halkaan joogne. U kaadi macnaha baashaan waxay rabtaa macnaha cadaalad. Farxaan Fashion ma loo yeeray? Maya, Farxaan Fashion looma yeerin, qof loo yeeray ma laha. Cadaalad ma jirto. Marka waxaan leeyahay oo aan halkan ooga hambalyanayaa Rita inaan og salaamaya. Waxaan halkan ooga hambalyanayaa beesha Hawiye, Hawiye oo isku duuban. Hawiyow, laandheeryaal baa tihiin. Dhallinyartii Hawiyena koobab ayna u qalmin baad u qaybiseen, magac annagii baadna ku siiseen. Laakiin waa idin fahno, annaga nama matalaan. Dadka aad koobabka siiseen Muqdishoay ku egyihiin, Muqdisho ma soo dhaafaan. Qabiil baad ku siiseen, qabyaalad baad ku siiseen koobasha. Hargeysana koobasheeda gaar ha u baxsato, Garawana koobasheeda gaar ha u baxsato, Kismaayana koobabkeeda gaar ha u baxsato. Cid cid mas-uul ka ah iyo cid cid matali karta ma laha. Waxaan igu sawirta ah ee aad meelaha la ordaysaanna aniga igala taga, Ilaahayna ka xishooda. Waa la arkaa meeshaan cadaalad inayna ka jirin. Dayaxoo 4 sano ka hor hees oogu dambeysay baad koob siiseen. 4 sano ka hor baad Dayax hees oogu dambeysay. Dayax muxuu ku qaatay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Niyo meeshaan aniga macnaha cadaalad darrada meeshaan ka jirta ana waa ku wareerayba aniga. TikToker of the year baa lagu leeyahay. Ma anagu naga saameyn badan yahay qofkaad leedahay TikToker of the year? 200 xataa ma daawato qofka la leeyahay TikToker of the year. Qofka la leeyahay 200 xataa ma daawato. Guriga hooyadiiba canjeerada iska cunaa. Wax talent yuu leeyahay male, cid taqaana male. TikToker of the year waa la iskaga dhiibayaa. Abgaalnimo, habargidirnimo. Warniyahow, bahashaan waa la isku fahmay, bahashaan caadi baa la iskugu fahmay. Hooy, bannaankay taallaa bahashaan. Waxaan qabyaalad xataa lama dhigi karo, qabyaalad xataa lama dhigi karo. Qabyaalad way dhaaftay ahay. Laakiin anigu waa fahansanahay. Reer Garawana biladooda dhallinyartooda ha siiyaan, Kismaayo ha bixiso, reer Hargeysana ha baxsadaan. Maxaa Raxan Weyn iga galay? Maxaa Raxan Weyn iga galay? Daaroodkii baaba lagu booday.
Daaroodkii baa lagu booday. Habi maxaa loogu yeedhi waaye? Queen Habi maxaa loogu yeedhi waaye? Annaga halkaa gabadh baa Xamar naga joogtee, halkaa gabadh baa annaga Habi baa annaga Xamar naga joogtee, maxaa Habi loogu yeedhi waaye? Annaga haddaan Daaroodna, Habi baa annaga halkaa naga joogtee. Away Samiixa Khaliil? Ma qof raadinayaad aragteen? 2,500,000 bay maraysaa Samiixa Khaliile. Ma qof raadinayaad aragteen oo wax siinaya? Sayga Xaajiyo 200,000 oo follower wata wax la siinaya, 200,000 oo follower. Gabadh Ogaadeena oo 3 milyan wadatana looma yeedhayo. Jabra away? Cid u yeedhaysa ma aragteen? Ma laha. Meeshaan cadaalad ma laha. Ee Hawiye ayagaa dhallinyartooda cimaamaday oo dhallinyartooda ay hagaajisteene. Daaroodow, idinkuna dhallinyartiinna ka hagaajiye. Dhallinyartiinna, Daaroodow, idinkuna ka hagaajiye. TikToker of the Year of Muqdisho weeye. TikToker of the Year of Muqdisho waa wax idinka idinku kooban. Welibana waxaad u qaybsataan biladaha Kaaraan iyo Madiini iyo Hodan u kala qaybsada, degme degme u kala qaybsada. Laakiin wax Muqdisho soo dhaafaya oo aad annaga nagu matashaan oo Ilaahay abuurtay. Yaasmiin, aad baa kuu salaamaya, gabadh Abgaale. Fartun Balbalaarka ma loo yeeray? Fartun Balbalaarka looma yeerin. Intay anugu jareerta qatan tahay, jareerta intay qatan tahay, anu idiin garaabi maayo. Laba qof oo jareera caana, Fartuun Balbalaarka iyo Mursal, labadana midna looma yeedhin. Waayahay, labadaba mid loo yeedha male. Fartuun Balbalaarkana looma yeerin, Mursalna looma yeerin. Waayahay, markaasaa Xasanka yarka.